Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo xarakada Al-Shabaab oo miinooyin ku xiray guriga gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dibadbaxyo looga soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay isbaaro u taalo rag ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka oo sheegtay sida Afrika ay uga hortagi karto cudurka safmareenka ee COVID-19. Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta loo xiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.